Halkani waa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo isbeddel weyn ka jira xilliyada habeenkii ahi. Inta badan waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho, islamarkaana dadka iyo gawaaridu ay si joogta ah u isticmaalaan, ayaad markaad dhex marto waxaa indhahaagu ay qabanayaan quruxda ka muuqata waddooyinka qaar, kuwaasoo dib u dhis lagu sameeyey, iyadana waddooyinkaasi lagu rakibay nolol aad u qurux badan oo indhahaagu ay soo jiidanayaan. Sannada ka hor magaaladu waa ay dansanayd, balse hadda iftiinkeeda ayaa baxaya. Muqdisho xalay siday ahayd caawa ma aha, oo iminka habeenkii magaalada waxaa ka jira ganacsi xoogan. Goobaha ganacsiga ayaa albaabada u furan ilaa iyo 12-kii habeennimo. Ganacsataduna waxa ay ku qanacsan yihiin in ganacsigooda uu si habsame ugu soconayo iyadoo Muqdisho la joogo xilli habeen ah. Gawaarida kuwoodii ugu dambeeyey ayaada ku arkaysa waddooyinka caasimadda xilliyada habeenkii ahi. Shacabkana waxa ay ku fiidsanayaan hareeraha laamiyada, iyagoona ku caweynaya baarar iyo weliba goobo loogu talagalay inay bulshadu ay wakhti ay ku qaataan. Waxaadna dareemaysaa in wakhtiyadii cabsida uu gabalkeedu uu haatan uu god uu ku sii dhacayo. Kaalmaha shidaalka ayaada ku arkaysaa oo si habsamele u shaqaynaya, kuwaasoo gawaarida raaxada iyo weliba kuwa shacabku ay ka faa'iidaysanayaan. Waddooyinka qaar ayaa waxaa ku sugan ciidamo boolis ahi, kuwaasoo baaritaano iyo weliba hubin ku samaynaya gawaarida maraya waddooyinka caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waddooyinka Soddonka, Wadnaha, Maka Almukarama iyo waddada ka timaada degmada Wadajir, horumartana garoonka Aadan Cadde ilaa iyo Tarbuunka ayaa ah kuwa xilliyada habeenkii uu ka soconayo ganacsigu indhahaagu uu soo jiidanayo. Waddooyinkaasi markaad marto ayaa durbadiiba waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya in Muqdisho ay cagta ay saartay waddadii horumarka, islamarkaana uu gabaabsi uu sii marayo xilliyadii cabsida. Dhallinyarada ayaa waxay kuu sheegayaan in nabadgelyo ay ka jirto magaalada Muqdisho.
Ilaahay mahadii weeyaan inaan maanta ku sugannahay caasimaddii dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo runtii amnigeeda iyo guud ahaanba dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda iyo arrimaha isdhexgalka bulshadaba aada ugu sii tarayo. Muddo aan halkan aan ka shaqaynayay, muddo joogay iminka Muqdisho, runtii isbeddel ballaadhan oo lagu diirsan kara ayaa ka yimid. Dadweynaha reer Muqdisho runtii waxaad mooddaa inay dareemeen inay qof walba reer Muqdisho ay xaq u leeyahay inuu nabad ku socdo kuna noolaado. Maasha Allah, quruxda magaalada waad arkaysaan, dhismayaasha iyo ganacsiga iyo wax walba kor bay u qaadmeen.
Gawaarida iyo shacabka ayaada ku arkaysa oo mushaaxaya waddooyinka, goobaha ganacsiguna uu albaabada u furan yahay. Ganacsatada goobaha ganacsiga ku leh ayaa kuu sheegaya in ilaa iyo xilli dambe ay ku gaaraan goobahooda ganacsiga, iyagoona si nabadgelyo ku dheehan ay ku gaaraan hoygooda. Dadaa waxay aaminsan yihiin magaalada Muqdisho habeenkii ganacsi inuusan ka jirin. Bal ka war arrinta.
Been waaye midaas. Annaga hameenkii waxaan ka tagnaa meeshaan 10-ka hameennimo. Ani waxaan deganaa Bulxubay. Shaqaalaha inta joogana waxay degan yihiin Kaaraan. Waxay tagaan 10-ka hameennimo, waxay ka tagaan halkan, waxay aadaan Kaaraan. Anigana waxaan aadaa Bulxubay. Subaxi sidaan u furno waxaan baxnaa 10-ka hameennimo. Markuu isbeddelka dhacay 8 bilood sidaan u furnay, weli waa furanaa, maasha Allah.
Ka waran dhaqdhaqaaqa ganacsiga habeenkii, suuqii ma kala socdaa?
Kastamkeena maasha busy ahaba intaas. Sidaan usoo istaago qadada waxaan cunaa hameenkii aan ku casheeyaa qadadayda. Anaan u haynin jaanis aan ku qadeeyo.
Soomaali badan oo ku dhaqana Koonfur Afrika, Kenya iyo dalal badan ayaa qarashaadkooda waxay gelinayaan dalalkaasi oo xitaa mararka qaar boob loo geysto, xilli dalkooda Soomaaliya aysan ka jirin xilligani cabsi ka taagan. Mid ka mid ahi ragga ganacsiga ku haysta magaalada Muqdisho kana soo raray ganacsigiisa dalka Imaaraadka Carabta ayaa baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed.
Waddankiina ku soo noqda, magaaladiina Muqdisho ku soo noqda, caasimadiina ku soo noqda. Faa'iida aad ka helaysaan waddamadaas iyo dhibaatada oo xagga idinku haysata intaana ka faa'iido badan kana dhibaato yar. Wax dhibaato ah ama mushkilada oo amba caqabad ah oo amni daraaddeeda maba jiraanba. Waxaan dhihi karnaa 100% amniga waagii dowladdii hore iyo hadda waa same aan dhihi karnaa.
Qaar ka mid ahi waddooyinkani quruxda badan 2 sano ka hor waxay ahaayeen difaac ciidan. Caawa iyo xilligaasna marka la isbarbar dhigo waa kaaf iyo kala dheeri. Waddooyinka Maka Almukarama, Soddonka iyo weliba waddada Wadnaha iyo waddada ka timaada eelaboorka Aadan Cabdulle Cismaan waa meelaha ugu badan oo ganacsiga uu ka jiro xilliyada habeenkii ah. Dadka ganacsatadana waxay kuu sheegayaan in jawi ganacsi oo aad u heer sareeya oo magaalada Muqdisho uu ka jiro xilliyada habeenkii ah. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.